War degdeg ah oo ku saabsan xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo xilligan xaaladda siday tahay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Qoraalkan aad aragtaan waxaa la leeyahay waa Faysal Cali Waraabe oo leh waxaan yacni wuxuu leeyahay waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Haddaba qoraalkan ma Faysal Cali Waraabe ayaa qoray? Xaqiiqda xogtan maxay tahay? Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dadkii reer Somaliland oo dhan ay saakay taageerayaan Al-Shabaabkii Aadan Yabaal qabsaday. Warkaas maxaa ka runa? Ma war gacan ku samaysaho la abuurayba? Ma waxaas ayaa wax ka jiraan? Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka. Sidoo kale waxaa iskula eegi doonaa xaaladda hadda dagaalka, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyaguna xaaladooda waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey Aadan Yabaal hadda yaa gacanta ku haya? Intaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waana xogtii ugu dambeysay ee update ah ee hadda isoo gaaraysa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin Soomaaliyey inaad like-ta saartaan, weliba muuqaalkan si uu meel dheer u gaara saaxiibayaal u hagarbaxa ayaan idin leeyahay. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah in Faysal Cali Waraabe qoraalka noocaana uu ka soo baxo, ama xitaa dad Soomaaliyeed oo reer walaalaheen reer Hargeysa ah ay taageeraan ama ay xataa niyadsame u sameeyaan ee argagixiso, taas maxay ka dhigan tahay? Soo dhawaada. Sidoo kale kusoo biira bartayda. Saaxiibadii hore ila jooga waa mahadsantihiin, kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaba aynu u gudagalno. Haddadan aan idinla hadlayo, qadka isgaarsiinta ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gebi ahaanba aan shaqaynayn, iyada oo dagaalkii saaka 5tii subaxnimo soo bilowday uu soo gaaray ilaa barqadii maanta. 5 saacadood oo xiriir ah ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dagaalamayeen degmada Aadan Yabaal. Ilaa afar ilaa saddex jiho oo kala duwan ayayna kooxda Al-Shabaab kasoo weerareen degmada Aadan Yabaal. Wararku waxay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Aadan Yabaal inay jilbaha u dhigteen, laakiin dagaalku uu noqday mid aada u culus, islamarkaana ciidanka ay dib uga baxeen goobtii ay ku dagaalamayeen, iyaga oo dhinaca gudaha u galay degmada. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale kooxda Al-Shabaab inay iyaguna soo galeen degmada Aadan Yabaal. Ilaa haddana dabcan dagaalku uu socdo. Dagaalku wuxuu joogsaday ilaa dhowr daqiiqo kadib, mar kale ayaa dib la isugu bilowday, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amar ku bixiyey inaysan suurtagal ahayn goob uu ku sugan yahay in ay Al-Shabaab qabsadaan, amarna uu ku bixiyey mar kale in dagaalka la galo. Warar waxaa jiray sidoo kale saaki baraha bulshada lagu baahiyey oo qaarkood been abuur ahaa, waxaana ka mid ahaa taliyihii ciidanka Danab iyo saraakiil kale in kooxda Al-Shabaab ay nolosha ku qabsadeen. Warkaas oo dabcan xaqiiqadiisa dhabta ah ay hadda isoo gaartay, waxna ay kan jirin oo dabcan warar been abuura ay yihiin. Iyada oo sidoo kale hadda xaaladda ay sidaasi tahay, dagaal culus ayaa socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ayay ka dirtay magaalada Muqdisho. Dhinaca gobolka Hiiraan ciidamo kale oo gurmad ah ayaa kasoo baxay, iyada oo weliba hadda la qorsheynayo guluf midkii ugu weynaa in lagu qaado kooxda. Haddaba waxay su-aal ka taagan tahay inta awoodda intaan la eg ay Al-Shabaab isku aruursanayeen iyo in gulufka intaan la eg ay sameynayeen, maxaa loo eeganayay? Runtii waa arrin istaraatiijiyadeed oo u baahan in wax badan dabcan baaris lagu sameeyo. Dadka arrimaha ammaanka aadka uga dhondoloolan waxay leeyihiin waa in dib habayn lagu sameeyaa hogaanka ciidanka, maadaama raggan Al-Shabaab ah intii ay abaabulka sameynayeen, intii ay gobolada Baay iyo Bakool kasoo bixinayeen dagaalamayaashooda, intaasoo dhan ayay u baahnayd dowladda inay ka hortag samayso, dhabarjibinna samayso. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal, wararkaas barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warka dhabta ah ee haddaan idiin sheegi karo wuxuu yahay Aadan Yabaal qaybta ugu badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Al-Shabaabna waxay ku sugan yihiin dhinaca difaaci ay ciidanka joogeen, laakiin degmada si guud waxaa hadda gacanta ugu hayay dowladda Soomaaliya, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay dhinac yar uga sugan yihiin. Dagaal ayaana hadda halkaasi ka socda. Wixii warar ee soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaba waxaa dood ka taagan tahay qoraallo iyo sawiro iyo bostiyo lasoo dhigayo bartii Facebook oo la leeyahay waxaaba la arkayaa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo reer Somaliland ah oo maanta ku faraxsan in Al-Shabaab Aadan Yabaal ay yacni dhiigga wiil Soomaaliyeed ku daadiyaan, iyadoo weliba qoraallo iyo sawiro. Sawiradan aad aragtaan waa dad screenshotyo laga soo qaaday. Weliba dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin yani waxay noqdeen wax aada loola yaabay, wax lagu tilmaamay ilaa hadda lama garanaya ayaa la leeyahay. Haddaba dhinaca kale sheekadii waxaa kasii daray ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Faysal Cali Waraabe qoraalkan ayuu soo qoray bartiisa Twitter ayuuna soo dhigay, sida dabcan qoraalada lagu baahiyey. Wuxuuna leeyahay Allahu akbar ayuu leeyahay.
Waxaynu eegnaa, buu leeyahay, waa xaragada Al-Shabaab oo la wareegta, uu leeyahay, Soomaaliya dhowaan. Sidii aan horay u sheegay, ayuu yidhi, bishii May amba ugu dambeyn bisha Juun 2025, failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd laga soo bilaabo 91-dii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd, ayuu leeyahay, nabadgelyada adduunka, siiba Geeska Afrika iyo isu socodka ganacsiga adduunka. AS waxay ogolaatay, uu leeyahay, shuruudahan: 1, in ay joojiyaan argagixisanimada; 2, inay ka baxaan ururada Alqaacida, iskana saaraan ajaanibta aan dalka u dhalan, to expel all yani foreigners in the non Somalis from the Somalia, ayuu leeyahay. 3, inay ku ekaadaan, ayuu leeyahay, dhulkooda oo ay kasoo jeedaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, haddaba innaga ka Somaliland ahaan maxaa inooga yaala jawiga isbedelka ee cusub? Dabcan qoraalka Faysal Cali Waraabe waxaa ka muuqata inuu si toosa markaa u taageerayo kooxda argagixisada ah. Arrintan ayaana durba waxay noqotay yacni mid hadalhayn badan dhalisay. Dadkii dhan waxay leeyihiin marka, yacni see suurtagal ku noqotay maanta dad Soomaaliyeed oo cadowga argagixisada iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay qabtaan iyadoo la ogyahay in la taageero? Runtii waa arrin durba bilowday hadalhayn xooggan. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyadoo waxaan ay dhacayaan? Sidoo kale xaaladda guud ee dalka maxaad ku tilmaami lahayd? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Halkaana, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaalad kasta oo ka cusub gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka. Halkaana isha ku haya, saaxiibayaal, si aysan idiin dhaafin wararka maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dagaalka Aadan Yabaal ka socda miyaa farxad gelinaya dadka reer Hargeysa ee Hargeysa ku nool? Maxaysan yihiin bostiyada iyo qoraalada lagu baahiyey dad iyaga oo ammaanaya ama dhiirigelinaya kooxaha argagixisada ah ay Facebookyadooda soo dhigeen? Sidoo kale muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Aadan Yabaal oo dagaal midkii ugu cuslaa ilaa ay hadda uu ka socdo, iyada oo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerartay degmada Aadan Yabaal. Hadda Aadan Yabaal yaa gacanta ku haya? Saraakiishii hogaaminayay ciidamadii ku sugnaa degmada ee dagaalka culus uu ku dhacay xaggee ayay ku dambeeyaan? Wararkaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa, iyadoo aan eegi doonno xogihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan inaad like-na saartaan, share garaysaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Isgaarsiinta iyo qadka taleefonka ayaan si toos ah loo heli karin, maadaama goobta dagaalku uu ka socdo gebi ahaanba isgaarsiintii ay ka go'day. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab saakay dhowr jiho ay ka weerartay ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saakay 5-tii aroornimo ay weerar kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal, waxaana ay kasoo weerareen ilaa iyo dhowr jiho. Dagaal culus oo saakay bilowday ayaana soo gaaray ilaa 9-kii subaxnimo ama barqadii, iyada oo dagaalka marba marka ka dambeysay uu aada usii cuslaanayay. Wararka la helaya sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay degmada dhinac uga baxeen oo ay dhinac geesa uga sugan yihiin, halka kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay iyaguna halkii ay kasoo weerar tageen ay ku sugan yihiin, iyadoo aysan jirin cid si rasmi ah gacanta ugu haysa ammaanka guud ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka saraakiishii hogaaminayay ay amar ku bixiyeen in mar kale dagaalka la galo, islamarkaana la xoojiyo oo kooxda Al-Shabaab halka ay degmada Aadan Yabaal uga sugan yihiin laga saaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka dirtay, sida ay wararku sheegayaan, ciidamo aada u badan, kuwaas oo gurmad u noqonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee degmada Aadan Yabaal ay markaa Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Dhinaca gobolka Hiiraan, wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo Hiiraan ka yimid ay kusoo wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal, iyada oo sidoo kale halka Aadan Yabaal ah hadda uu ka socdo abaabul xooggan iyo dagaal aada u culus. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahinayaan warar qaarkood u muuqda in kooxaha argagixisada ah ay u xaglinayaan, waana dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada waqooyi. Qoraaladan iyo sawiradan aad aragtaan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada kadib screenshotyo laga soo qaaday dad qoraya in xitaa qaarkood ay leeyihiin.
Taliyo Shuute iyo Taliyo Odowaa ayaa la qabsaday heerka ay ka gaareen in ay niyad jebiyaan dagaalka socda, iyaga oo weliba warkoodu u muuqdo inay garab siinayaan kooxaha argagixisada ah. Waana wixii ugu yaabka badnaa ee dagaalkii saakay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Aadan Yabaal ku dhex maray lagu arkay. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan waxaa ku qasbi kara dad Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro inay ku farxaan kooxaha argagixisada ah oo weeraraya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo markaas muujinaya in ayba dhiiranaan iyo farxad u muujinayaan kooxda Al-Shabaab. Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Muuqaalkana intaas ayuu inooga egyahay.